Aad ayay u adag tahay inaad samayso ama aad soo saarto baabuur aadan u helin qalabkii aad ku samayn lahayd, balse hal-abuure Maxamuud Cabdi Axmed oo ah wiil da'yar Soomaaliyeed ah kuna nool magaalada Muqdisho ayaa xirfadiisa hal-abuurnimo waxa uu ku sameeyey ama uu ku soo saaray baabuurta noocyadeeda kala duwan.
Gaari dayaal waaye, Cabdibile oo aartoob eh waaye, oo hal shir eh, caag waaye.
Kabacdi kan Caag waaye.
Haa, waxaan caag waaye.
Waa alwaaxii caagii aa isku xirtay.
Isku ka keeni leh.
Haye.
Marka
Qorigana maxaa u dhigtay isagana?
Qoryo safiito iyo caag le waaye iyo caag.
Safiitiya caaga qoriga u dhigtay.
Haa, qor aa dhihi waa kan.
Haddaba waa maxay waxyaabaha uu ka sameeyey baabuurtan? Waa kan Maxamuud Cabdi Axmed oo sharaxaya.
Kuwaan waxay kala yihiin tan horta mooto bajaaj hadda moowalka hadda socda waaye oo casri ah.
Waa bajaaj waxaa ku xirmaysa miyaa
Darbaali waxaa koraa birash waaye, waa caan.
Haa.
Gaariyahan marka gaari shabaqla waaye, kuwa hadda ciidanka, kuwa mudaaharaadka waaye. Gaari aartoob waaye oo Cabdibile oo gembis ah.
Haye.
Oo hadda oo kuwa safarta aada waaye, hadda oo ciidan boolis laga dhigay. Waxaa midaan horta waxaa sameeyey hadda ma ahayn, laakiin anoo 14 sano oo jiraa bilaabay.
Aa hore ugu haysatay.
Horab u haysatay.
Haye.
Farsamo Ilaahay sii waaye. Marka aaladan waxaana ku sameynay horta alwaax le waaye iyo tubo iyo wiitooyinka hadda oo qandalaha kuwaan hadda armaajooyinka isticmaalaan loo xiro, kuwaas le laga sameeyey iyo alaabta oo wax lagu jarjaro alwaaxyada iyo alaabtaas.
Aan isweydiinayo maanta xagee ka keentay?
Haa, rinji buufis waaye, cayaar iyo madow ah.
Haye.
Oo gaari shabaqlaha hadda oo horta kuwa military ah ka arkay waaye.
Haye.
Cabdibile oo aartoob eh waaye oo hal shir ah.
Gaana uu saaray qorigiisa yaa ku xiran.
Haa, gaandhariisa oo saaran wixiisa oo dhan.
Maasha Allah. Xirfadda Ilaahay.
Gaari dayaal waaye.
Haye. Asigana waa buufisay, rinji aad marisay.
Haa, asna waa la buufiyey.
Hal-abuure Maxamuud Cabdi Axmed oo muddo dheer ku jira xirfadiisa farsamo waxa uu ku rajo weyn yahay inuu baabuuro badan u soo saaro waddankiisa, waa haddii uu helo warshad uu ku shaqeeyo. Waxa uuna ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaadiidka, inay ka caawiso qalabkii uu ku sameyn lahaa baabuurta.
Qalabkii oo rasmi ah haddaan helo inaan sameey karo oo ogahay inaan sameeyo isku
Marka waxaa ii sheegtaa wax kale oo camal kale oo qabata miyaa jirta? Oo shaqooyin kale ah.
Maya. Dowladda waxaa ka codsanaya inay garab i siiso oo hadda farsamadan wax igu qabataa ka codsanaa.
Gaar ahaan wasaaradda
Marka gaar ahaan wasaaradda oo kuwa gaadiidka soo saara aan ka codsanaya inay baaqiya arkaan oo wax qabadkii arkaan. Gaadiidkan gaadiid casri waaye oo hadda socdaan ah ana aan sameeyey. Waxaas oo kale ama ahan inay helaan shirkad oo gaadiidda ay helaan ka codsanaa.
Waddan kasta ee ku yaala dunida qaarkood waxa ay leeyihiin warshado soo saara baabuurta, balse Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada aan lahayn warshado soo saara baabuurta. Aamine Xaaji Xuseen, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.